Shaqaalaha maxjarka Aljabri ayaa waxa ay dibadbax ka hordhigeen maxjarkaasi, iyagoo sheegay in maamulku uu kula kacay tacadi ka dhan ah shaqadooda. Mubaarag Nirig ayaa warbixinta warkani magaaladaasi inooga soo diray.
Shaqaalaha maxjarka xanaanada xoolaha ee Aljaabri ayaa maanta mudaharaad ka horsameeyey maxjarkaasi xanaanada xoolaha ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ay kaga cabanayaan tacadiya ay sheegeen inuu ku hayo maamulka maxjarkaasi Doctor Sacad Axmed Alraja.
Tacadiyaad yaalla macsharka dhexdiisa yaalla ayaanu ka hadlaynaa. Lambar 1, waxaanu ka hadlaynaa dulmi aad iyo aad u fara badan oo naga haysta macsharka gudihiisa haddii aanu nahay shaqaalaha macsharka, annaga oo ah cashuur bixiyayaal oo nala cashuurabo 6%. Ka ugu badan waa ilaa $40, ka ugu yarna ilaa waa $15. Dhibaatooyinkaanu ka cabanayna waxa weeye annaga oo ah dad muwaadina oo dalka u dha, annaga oo aan lahayn xaq iyo xuquuq, oo 4 sannadood aanu shaqaynaynay oo aanu shaqaalo aanu nahay macsharka, oo nala ku yidhi xaq iyo xuquuq ma lihidin, oo nala ku yidhi waxaad la mid tihiin kuuliga dhisaaya daaraha, annaga oo cashuur bixiya.
Tacadiyaadka lanagu haya waxaa ka mid ah, waxaanu ka shaqaynaa geel iyo adhay. Haddii uu mid haraatiyo uu jabo, wax dawaa ma laha, ma lihin fasax. Hadday geeri nagu timaada xataa fasax ma lihin. Hadduu mid aroosto fasax ma lihin. Wax allaale iyo wax lagu qabo shirkad oo aanu ku qabnaa nimankaasi ma jirto.
Waxaanu leenahay xukuumadda, maxaan ku ta gobolka, xukuumadda sare, wasaaradda arrimaha gudaha, sulaadiinta gobolka, cid allaaliya cid kastoo ay qusaysaa arrintaa ha ka gaadho xal deg dega.
Sarreeya Xasan Alxasaani waxa uu noo ogolaa inay dowladdeennu soo diyaariso heshiis, iyagoo aan isla qaadanay kadib markii uu tegey. Haddii ay arrinkaa waxba ka qaban weydo xukuumadda iyo maamulka degmada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo cid kasta oo ay khusayso arrinkani, ayaga ka mas-uula.
Maraan isku dayay inaan cabashooyinkaasi u dhexeeya shaqaalaha xanaanada xoolaha iyo weliba shirkadda Aljaabiri ina aan wax ka weydiiyo isuduwaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha u qaabilsan gobolka Saaxil ayaanay ii suuragelin. Maaha markii ugu horreysay shaqaalaha maxjarka xanaanada xoolaha ee Aljaabiri ay cabashooyin isugu soo baxaan ay kaga cabanayaan maamulka maxjarkaasi, balse waxa aan jirin cid wax ka qabanaysa cabashooyinkaasi oo marba marka ka dambeeya cirka isu sii shareeraya, iyadoo la fili karo inuu isku dhac xoogganina ka yimaado shaqaalahaasi iyo weliba shirikadda Aljaabiri. Maxjarkani xanaanada xoolaha oo ay leedahay shirikad Sacuudiyaan ah oo la yidhaahdo Aljaabiri ayaa waxaa xoolaha Somaliland ayaa waxaa ruqsadda ganacsi siiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Si kastaba xaaladu ahaatee, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa wakhtigii uu loolanka doorashooyinka ku jiray ayaa ugu baaqi jiray bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland in uu xoolaha Somaliland kootada ka qaadayo iyo weliba tacadiyada ay sheegaan shaqaaluhu inuu wax badani ka qaban doono, balse waxa suurto gashay inuu madaxweynaha Somaliland ka jabiyo kootada xoolaha oo laga burbarfuray maxjarkani xanaanada xoolaha maxjar dhigiisa ah oo ay leedahay shirkadda Indhadeero. Balse waxa aan weli suuro gelin in tacadiyada ay sheegaan shaqaalaha ka shaqeeya maxjarkani Aljaabiri in wax laga qabto, iyadoo aad moodo in ay ula qabsaday un maamulka maxjarkani xukuumadani oo uu la jaan qaaday wasiirada xanaanadaha xoolaha iyo weliba xukuumadda. Waxaa kaloo weliba jirtay inaan wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu aanay samaynin xeer u dhexayn doona shirikadani iyo shaqaalaha ka shaqeeya, sida inta badani ay leeyihiin xeerka shaqaalaha ee wasaaradaha iyo weliba laamaha dowladda ka shaqeeya iyagu. Mubaarak Cismaan Siciid, Somsa TV, Berbera.